Dowladdii Somaliland ilaa nimanka sadaakiishaabuu Ilaahay weydiinaya. Culimaduna dar Alla naguma hadlaan, iyaguna way ku jiraan. Midda labaad, iyagay bool, anigu dowlad ma yihi, shicib baana, iyaga u taallaa. Waxaan waa sir weeyaan, ma fahanti? Aakhiraha i dhaadhicinina. Marka idinku laftigiinu dee waxa weeye.
Maxay isticmaalayaan? Buluud bay isticmaalayaan.
Dadkaas waxay isticmaalayaan kiniin, xabag bay isticmaalayaan ee kiniin. Xashiishada laftigeegu waa imanaysaa, markaas way cabayaan, because dee markuu ilmihii daraagiska cabo, isagaa doonanaya xashiishadii ilaa khamrigii ilaa waxaas oo dhan. Anigaa ka mid ahaa oo cabaya waxaan oo dhan oo soo dhamaystay.
Waay. Yani ha say noloshaadu ahayd markaa? Bal ka waran.
Noloshaydu taxadiyadii eeg, waxa weeyaan magaalada Hargeysa muddo aad u badan baan joogay, waa muwaadin baan ahay. Khamriga iyo xashiishadaba intaba waan cabay. Waxa weeyaan Jabuuti baan tegey, Puntland baan tegey, waan soo waaya arkay. Naftaydii waxay noqotay naf.
Saad u tagtay, maxaa baluuddaa ku geysay?
Balwad baa i geysay oo ila carartay. Soo maad fahmin? Marka waxa weeyaan balwaddii ila carartay halkaa i geysay. Markaan waddankaygii dhibaato aan ka gaajoodo, caawa haddaan qado, habeen dambe waxaa laga yaabaa inaan idhaahdo war balwaddan cab, naftu ay tidhaahdo moogta. Oo de waxaa la yidhi naf baan ahay dheelidoo dhantaal iyo ciil qabto, intuu dhaawacay wakhtigu dharbaaxada waayihii iyo duruufuhu dhalan rogeen. Dowladdii Somaliland ilaa nimanka sadaakiishaabuu Ilaahay weydiinaya. Culimaduna dar Alla naguma hadlaan, iyaguna way ku jiraan. Aakhiro Ilaahay waa weydiinaya. Marka masaaniyadii iyo duruuftii ay jirto, iyaguna ay xaragoonayaan. Maxkamaddii xeerka dastuuriga ahayd iyo booliskii ilmihii intay dib usoo xidhaan, ay saldhigga keenaan, ay idhaahdaan iyagoon dembiba ku hayn, ay saldhiggii ku xidhaan niman yaryar oo askara oo bilaysa oo kuliyadda ka soo baxay ayaa la leeyahay waa aqoon buu leeyahay. No, aqoon male, because aqoontuu leeyahay bal hala sheego aqoontuu leeyahay ee leedahay barseer iyo sitam waaye aragnimo ayaa aqoon lagu kuliyadda uga soo baxay. Anigu wax aqoona ma arko, because inankii aqooni buu qaadanayaa, ilmo yar buu dariiqa ku dilaya oo xabagla ah. Askarigii.
Waay, may waxaan doonayna ku weydiiyo, halkay idinka soo gashaa balwaddu, khamriga iyo xashiishadu halku idinka imaada?
Wuxuu ka imaadaa waa Etoobiya.
Ma idinka halku idinka imaada marka idinka laga hadlayo? Ilaa ashkhaas baa tini siduu u
Waxa weeyaan habkan ay khamrigan iyo waxaan lagu helaya ee ay daroogiska u cabeeyaan
suuqa dhexdiisa u yaalay oo loo helanaya qaabkaa noo sheeg.
Iyagaa doonanaya. Goobihii lagu iibinaya bay ka doonanayaan. Lacagtan ay ku soo shaqaysteen, ay ama baalashlaha shaqaystaan ama dooxyada biraha ka gurtaane, goobihii bay tegayaan. Midda labaad, iyagay bool, anigu dowlad ma yihi, shicib baana, iyaga u taallaa. Waxaan waa sir weeyaan, ma fahanti? Aakhiraha i dhaadhicinina. Marka idinku laftigiinu dee waxa weeyaan inaad gashaan baa iniliga baahan yahay. Anigu sirta banaanka tegi maayo, ma fahanti? Ha.
Waay, waxaad ii sheegtaa, waay, waxaad ii sheegtaa bal da cabitaankii maskaxdaada iyo waxa markaad cabaysay dareen sidee, maxaa dareemaysay? Balba dadka la wadaag.
Dee waxa weeyaan murugada iyo dhibaatada jirta marka daroogadaada cabayso, murugay ku gelinaysaa iyo nolol aad u wanaagsan oo adigoo xitaa gaajoonaya ayaad cabaysaa. Kabacdi markaad cabto xabagtii ama khamriga ama xashadii, dhul macaan bay ku tusaysaa. Kabacdi waxaad dareemaysaa adigoon koob shahaba hayn inaad dee qofkaa labisanaya magaalada maraya inaad boobto. Cabsidaas dadka qofkiina cabsi bay gelaya. Habeen walba waxaan galaa iminka isha Boorama, de waxaan arkaa dhalinyaro yaryar oo sarqaansan. Heer waxaa la gaadhay xabagtii lagu daro kiniin, tiindhar yar lagu daro, laysku walaaqo, ma fahanta, caagad lagu shubo, la cabo. Midiyo faashas intaa laaligina way sitaan, amnigiina way sheeganayaan. Because maxaa dowladda markay amni haysato waa inaa barseerkayga iyo sistamkayga waayo aragnimo xogta igaga Ilaahay akhri weydiinaya. Waa laba.
Waay.
Ya.
Maad ka daysay mise iminka?
Anigu waan daayey, waan anigu Ilaahay baan barya, xasbi Allah wa nicma alwakiil. Dadka Soomaalidu milgahooga iyo sharaftooda ayuu Ilaahay ii barakeeyey, soo maa fahmin? Alxamdulilah, wax darogo oon isticmaala haba yaraatee ma jirto. Maskaxdaydiina way nasatay.
Waay, may ku badan tahay dhalinyarada waddanka mise way macquulo, waa dhexdhexaad? Sidee dhalinyarada ku tahay baashan?
Dhalinyaradani waxa weeyaan horta dee qaarna waa ciyaal xaafad, qaarna waa darbajiif.
Awoodi
Marka way iskugu jiraan, laakiinse kuwa guryahooga ka imanaya isla kuwan bay intay cadaadiyaan lacagta ka gurtaan, oo inanka yar xabagta caagadda iibinaya ee ama xabaglahan ka iibinaya ama ciyaal xaafadka laftigoogu jirdil bay ku sameeyaanoo kabacdi waxay goobtii bay tagaan,